إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: كتاب فضل ليلة القدر، باب فضل ليلة القدر. وقول الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. قال ابن عيينة: ما كان في القرآن ما أدراك فقد أعلمه، وما قال وما يدريك فإنه لم يعلمه. باب كتaabu fadli leylati alqadri, baabu fadli leylati alqadri. Kitaabkii markuu kor sheegay ayuu markaa baabaab ka dhigay. Baabkii marka wuxuu ka dhigay baabu fadli leylati alqadri iyo wa qowli illaahi tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Innaa anagu, anzalnaahu waan soo dejinnay. Damiirka anzalnaahu ku jira wuxuu u noqonayaa alqur'aan. Innaa anzalnaahu ay anzalna alqur'aana, qur'aankaan soo dejinnay, fii leylati alqadri, leylat lqadri baanu soo dejinnay. Horeyna waxaan u soo marnay aayaddii suurat lbaqara, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Idan qur'aanka waxaa la soo dejiyey fii shahri Ramadaan wa bilakhas fii leylati alqadri. Nacam, leylat lqadri marka Ramadaan bay ku jirtaa. Culimmadu waxay yidhaahdaan qur'aanka soo dejintiisu waa laba marxalo. Marxalo waa marxaladan hadda halkan lagu sheegayo, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, suurat lbaqarana lagu yiri shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Jumlatan baa la soo dejiyey. Marka jumla waaxida isagoo ah baa la soo dejiyey, oo min allawxi almaxfuud baa laga soo dejiyey. Markaabaa waxaa la dhigay beyd la yidhaahdo Beyt ulciza, halkaabaa la keenay. 23 sano marka wuxuu u soo degayey si munajam ah, hadba xaajadu intay u baahan tahay, aayad aayad, suurad suurad, sidaa unbaa loo soo dejinayay. Marka hadda waxaa laga hadlayaa marxaladii hore ee jumlatan waaxidatan ahayd. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, maa leylatu lqadri, leylatu lqadri waxay tahay maxaad ka og tahay? Yacni su-aashu waa liltafkhiimi waaltacdiim, hamiin aad u weyn oon sahlanayn Ee qofku uunan suuraysan karin weeye. Marka su-aasha waxa uun loo weydiinaya, Rabbi baa u sheegaya Leylatulqadri waxay tahay, laakiin waa la diyaarinayaa qofka dihnigiisa iyo qalbigiisa si uu dhagaha u raariciyo waxa laga sheegi doono. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, ama qof kasta oo mu'mina oo mudan in khitaab loo lagu wajaho, loo jeediyo oo dhan baa markaa lala hadlaya. Maxaa ku ogeysiiyey ma Leylatulqadri? Leylatulqadri waxay tahay, sha'nigeedu siduu u weyn yahay ma og tahay? Rabbi baa marka nooga warramaya. Marka Leylatulqadri, hamiinka Leylatulqadriga la yidhaahdo, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min 1000 shahrin, 1000 bilood. Khayriya haddii la sheego waxaa loo jeedaa cidamu alajri wa kahratu athawaab, ajarka iyo thawaabka aad u badan. Waxa thawaabka iyo ajarku ka ratimaanna waa acmaasha, soo ma? Idan hamiinkaas camalka saalixa ah oo Rabbi raalliga uu ka yahay, qofkii Rabbi waafajiyo wuxuu ka khayr badan yahay hamiinka camalka la sameeyo, ka thawaab badan yahay 1000 bilood haddii Ilaahay waafajiyo camalkuu samaynayey. Yacni 1000 biloodayna Leylatulqadri ku jirin, ayna ku jirin. Camalka aad samaynayso Rabbi ku waafajiyo khayrka iyo daacada ah iyo hamiinka keliya kan lagu waafajiyey, haddii miisaan la saaro oo laba kafadood la kala saaro, hamiinkaabaa raajix noqonaya. Waa fursad runtii aad u weyn. Leylat alqadri khayru min 1000 shahrin. Yacnii aathaar baa jirta ku soo aroortay oo tilmaamaysa suuraddan sababteeda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam baa waxaa la tusay ummaddiisa cumrigooda, markaabuu aad ula yaraaday. Ummadihii hore cumrigoodu waa dheeraa, kumanaanay gaari jireen marmarka qaarkood 1000 sano iyo wax la mid ah. Marka ummaddanna waa wax 100 ka yar, maa bayna 60 ilaa 70, hada huwa alcumru alghaalib. Cumriga haalibka ee ummaddaani maa bayna 60 ilaa 70 weeyaanuun. Marka markii loo eego ummadihii hore, cumrigoodu aad iyo aad buu u yaryahay. Camalku marka waa yaraanaa, sooma? Iyo thawaabku waa yaraanayaa. Markaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan soo deji, meel kalea Ilaahay u geliyey. Leyla waaxida ayaa 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood markii cumri loo rogo, waxay culummadu ku qiyaaseen 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood, leyla waaxida. Marka laylaad badan oo Ramadaan badan baana soo mara. Marka waa arrin u baahan runtii inaannu aad u fiirino si dhugma leh, oo aanu marka qiimaheeda Ramadaanka guud ahaan, gaar ahaan Leylatulqadri, qiimaheeda xaqiiqadiisa aan ogaanno, aanu markaa waxaa weeyaan dadnimo aan iska doonno oo aan markaa ku dadaalno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga raalli yahay oo Ilaahay ajarka iyo thawaabka uu ka ratibayo. Leylat alqadri khayrun min 1000 shahrin. Waxaa kaloo iyadana fadaa'isheeda ka mid ah tanazalu almalaa'ika, malaa'igtii baa soo daadegayso. Malaa'igtu waa makhluuq iyo addoommo Rabbi tabaaraka wa tacaala oon Rabbi caasin, ma caasiyaan. Sida bini aadamku Rabbi u caasiyo, malaa'igtu ma caasiso. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Rabbi may caasiyaan, wixii Rabbi amray ma khilaafaan, wixii Ilaahay amray keliya unbayna sameeyaan, wax kale ma sameeyaan. Bini aadamku wixii Rabbi amrayna waa caasiyaa, waxaan Rabbi amrinna waa la yimaadaa oon Ilaahay raalli ka ahayn. Laakiin malaa'igtu sidaas maaha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta marka soo degaysa khayr bay la soo degaysaa, marka khayr badan, yacni dadka mu'miniinta ah oo cibaadaysanayaan hamiinka khayrka badan inay la shaarigaan bay dhulka u soo degayaan. Samaday ka soo degayaan, dhulka ayay soo degayaan, amarka Ilaahay bayna ku soo degaan. Tanazalu almalaa'ikatu, Malaa'igtii baa soo daadegta. Shadada tanazalu ku jirto waxay faa'iidaynaysaa ziyaadatu macnan. Ziyaadatu lmabnaa yufiidu ziyaadata almacnaa. Mabnihii maadaama uu ziyaada ku jirto, shadadu waa xaraf, shadadu waa xaraf, xarafkaa marka macno kalebuu wataa. Soo degitaanka ay soo degayaan tiradii bay ka bateen, qaarba mar buu soo degayaa, isdaba joog. Tanazalu almalaa'ika waaruuxu, ruux waa Jibriil, wa afdalu almalaa'ika, malaa'igta kan ugu fadliga badan oo waxyiga la soo degay rususha, yani waxyiga u keena weey. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, ay fii hadihi alleyla. Markii hore waxaanu nidhi qur'aankaa la soo dejiyey, marka labaad khayrun min alfi shahrin, marka saddexaad tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, rabbigooda idankiisayna ku soo degayaan. Malaa'igtu wixii Ilaahay amray waxaan ahayn ma falaan, iskama soo degaan, Ilaahay amarkii bay ku soo degaan. Waxayna la soo degayaan min kulli amrin, amar kasta oo khayr u ah mu'miniinta oo ayaga khuseeya bay la soo degayaan. Salaamun weeye hamiinkaasi, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo iyo salaam weliba. Salaamun hiya, leyladaasi waa nabadgelyo, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarkuu ka dhasho, min ghuruubi ashamsi ilaa tuluuci alfajri. Hamiinkaasi waxaa weeyaan waa nabadgelyo. Dhowr meeloodaan marka uga laabanaynaa haddana. Limaada sumiya leylati alqadri? Maxaa loogu magacaabay leylatu alqadri? Licidami sha'nihaa wey, sha'ni weyn bay leedahay, Ilaahay agtiisa makaano weyn iyo martabo weyn bay ka joogtaa hamiinkaas, oo wataa la leeyahay khayrun min alfi shahrin, sidaa waa loogu magacaabay. Waxay kaloo yidhahdeen culummadu, yacni waxaa weeyaan Allahu tabaaraka wa tacaala yuqadir, yacni qadarka Ilaahay waa horreeyey, laakiin taqdiir kale baa jiro min sana ilaa sana, hamiinkaa la joogo ilaa sannada soo socota maqaadiirtii ku samaysnayd ee ku saabsanayd dhulka iyo arlada dhexdeeda ayaa hamiinkaa la qadaraa. Marka dadka mu'miniinta ahoo mutiiciinta ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya leyladaasna khayr unbaa loo qadari, khayr unbaa loo qadari, taqdiirkooda wuxuu noqon khayrun in sha Allah. Sidaana waa loogu magacaabay. Oo marka waxaa weeyaan taqdiirka Ilaahay qadare bay malaa'igtu la soo degayaan, yacni tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, oo Ilaahay hamiinkaa iyo leylada uu qadaray. Salaamun markaanu nidhaahno marka waa nabadgelyo, aafaad oo dhan baa laga nabadgelayaa. Haadihi waaxida. Aafaadkaas waxaa ka mid ah sharu shaytaan, shaydaanka shartiisa waa laga nabadgelaya hamiinkaa gaar ahaan. Ka horteedna axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay kuwa maradada ah oo aad u madaxa adagoo sharta badan Ramadaanku markuu dhashaba in la xabisayo. Marka shartiisana waa laga nabadgeli, dadka mu'miniinta unbaa un ka nabadgeli. Iyo malaa'igtiiyo salaamaysa muslimiintii, salaan unbaa socotaa. Salaamtuna waa duca soo maaha, ducaa'u lmalaa'ikana waa maqbuula. Marka khayraad badan iyo nafaxaad badan baa ku jira leyladaas, iyo fadli badan iyo ajar badan oo runtii aan la dayici karin. Qofkii Ilaahay waafajiyo, Ilaahuna waafajiyo na gaarsii. Qaala Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna waa Sufyaan Ibnu Cuyayna raximahu allahu tacaala, culummadii fuqahada ahaa oo muxadisiinta ahaa buuna ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: maa kaana fi lqur'aani maa adraaka, ay wamaa adraaka, wixii qur'aanka ku soo aroora oo wamaa adraaka ah waa badan yihiin, suurado badan. Hadda suuratu linfitaar buu ka sheegay, laakiin way badan yihiin, suuratu alqaarica, suurado badan.
Wamaa adraaka wixii ah faqad aclamahu, ay faqad aclamahu Allaahu nabiyahu. Wax allaala wixii wamaa adraaka su'aashaasi ay ku timaaddo macnaheeda iyo xaqiiqadeeda Rabbi waa caddeeyey, nabiga waa u caddeeyey, waa la fasiraa. Alqaarica ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabhuuth, waa la caddeeyey. Wamaa yudriika haddaad aragtid marka, wamaa adraakay tii hore ahayd sooma ahayn, wamaa yudriika haddaad aragtid fainahu lam yuclimhu, taa weli Ilaahay ma caddayn, waa majhuul. Wamaa yudriika lacalla asaacata takuunu qariiba, yaa og saacaddu maray dhacayso? Cidina ma oga. Marka waa min fahmi Sufyaan ibnu Cuyayna. Nacam. Waliajli dalika haddii axaadiista dhexdeeda iyo abwaabta iyo aayado qur'aanihi ay ku yimaadaan, Imaamu Albukhaari cajaa'ibtiisa waxaa ka mida wixii ku soo arooray oo culummadu ka yidhaahdeen buu keenaya, waa cilmi kaloo ziyaado ah. Nacam. Idan marka suuradda maxaa ka muuqda? Fadlu leylati alqadri, soo ma? Aad buu uga muuqdaa. Axaadiistana balaan eegno. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Xalowna soo maray dhowr goor. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man saama ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, iimaanan waxtisaaban, iimaanan biwacdi illaahi tabaaraka wa tacaala, qofka sooma wacdigii Ilaahay u yabohay isagoo rumaysan, waxtisaaban haddana ajar filasho uu u soomayahay, Ilaahay ajar uga filanaya soonkiisaas, ikhlaas iyo ibtiqaa'a wajhi illaahina uu yahay qasadkiisu, aynan riyaa iyo muxuu ahaa iyo faan midna aynan ka ahayn, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, waa loo dhaafaa maa taqadama min denbihi, wixii hormarayoo dunuubtiisa ka mid ahaa. Waman qaama leylata alqadri, leylata alqadri qofkii istaagee qiyaam la yimaada. Qiyaamka waxaanu ku soo sheegnay waa salaad la dheeraynayo oo qur'aankii lagu akhriyayo, iimaanan waxtisaaban aydan, iimaan iyo ixtisaab u istaaga, gufira lahu maa taqadama min denbihi, wixiisii hormarayoo dunuub ahay oo dhan baa la dhaafi. Ayib, makfiratu dunuub soo fadli maaha? Fadli weyn weliba, fadli weyn weliba. Nacam, oo weliba aan la kala reebin, wixii kaa horreeyey haminkaa oo dunuubahay baa lagu dhaafayaa, wixii ka dambeeya is-ilaali marka. Nacam. Waliajli dalika nin la yidhaahdo Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu ayuu markuu soo islaamay buu nabiga ugu yimid mubaayaco, inuu kula mubaayacoodo, ballan ka qaado inuu islaamka ku toosnaanayo. Markii nabigu gacanta u soo taagay buu gacantii ceshaday. Markaabuu nabigu weydiiyey: "Maxaad u ceshatay gacanta?" Markaasuu yidhi: "Nabi Allow, yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa shardi inaan xirto, ashtaritu calaa Rabbii." Muxuu yahay buu shardigaasi? An yakfir Allahu lii buu yidhi. Marka wax kale ma weydiisan, Ilaahay inuu ii dhaafo dembigayga, inuu ii dhaafo. Markaasuu ku yidhi: "Miyaadan ogaanin ana alislaama yahdimu maa qablahu, wa ana altawbata tahdimu maa qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa qablaha? Miyaadan ogaanin islaamnimadu wixii ka horreeyo dhan inay burburisoy baabi'iso, towbadduna wixii ka horreeyo dhan inay burburiso, baabi'iso, loogu dhaafo, xajkuna uu sidoo kale yahay, wakadalika siyaamu nahaari Ramadaan wa qiyaamu leylihina kadalik, laakiin bishardi iimaanan waxtisaaba." Marka makfirat dunuub Ilaahu noo dhaaf, Ilaahu noo dhaaf. Allahuma ina nasaluka an takfira lana dunuubana biraxmatika ya arxam araaximiina, kulaha julaha, nacam, diqaha wajulaha, awalaha waakhiraha, nacam, ya rab alcaalamiin. Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Idan marka maadaama fadligeedu uu heerkaa gaadhay, miyaynan habboonayn inaan dalabnon doonno? Jawaabtu ahaa baabuu ka dhigay, baabu iltimaasi leylati alqadri fi sabci alawaakhir. Baabuliltimaasi, iltimaas iyo in la jiriyo oo la doono oo la dalbo oo la dadaalo leylati alqadri, leylatulqadriga in la doono, la waafaqo, daaco lagu waafaqo, fi sabci alawaakhiri, weliba toddobada dambe ee bisha Ramadaan ugu dambaysa. Awalan horta fii Ramadaan, uma fi alcashri alawaakhiri minhu, uma fi sabci alawaakhiri minha. Waa saddex darajo. Marka hore Ramadaan ka raadi oo dhan dadaal. Culammada qaarkood baa waxay leeyihiin, maya, Ramadaan hadda ma hubne eh, laakiin sanadkao dhan inay un ku jirto waa hubnaa. Sanadkao dhan inay ku jirto labada bilood, 12-ka bilood waa hubnaa. Saa darteeda man ijtahada sanata kullaha yudrik, culammada qaaraa qabaan. Sanadkoo dhan qofkii ordee dadaala waa gaadhaya. Hameen kasta oo sanadka ka mida qiyaamuleyl u taagnaada isagoo leylatulqadri ah waa haleelaya, ilaa sanadka kama baxsana. Laakiin sida saxiixahi fii Ramadaan binasi alqur'aan, soo ma aragtid, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankana waxaa la soo dejiyey fii Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Idan waa xaqiiqa inay Ramadaan ku jirto. Marka waa laguu soo gaabiye, soo maha? 11-ka bilood oo kaleeto caadigaaga iskaba ahaadee, waxba ha isdhibine, Ramadaan ma dadaali kartaa? Ramadaan bay ku jirtaa. Qofkii Ramadaan oo dhan dadaala oo u istaaga waa gaarhaya, waa haleelaya. Waa naloo sii yareeya weliba alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka ugu dambeeya, intaa ha dhaafin. Marka fi sabci alawaakhir baa haddana la yidhi, waa arki doonaa. Fi sabci alawaakhir waa la sii khasiso, waxaa la yidhi fi lwitri minha, tirada isdheer. Waa lasoo yareeyey, lasoo yareeyey, lasoo yareeyey, laakiin tafsiiro badan baa ku jira, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Idan marka maadaama bisha leylatulqadri ajarkeeda iyo thawaabkeeda uu aad u badan yahay, ayna habboon tahay addoommaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee saalixiinta ah inay doonaanay aad ugu dadaalaan inay haleelaan, xaggay ka raadinayaan? Fii Ramadaan wa fi alcashri alawaakhir wa fi sabci muxuu ahaa min alcashri alawaakhir. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rijaala min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama uruu leylata alqadri fi lmanaami fi الsabci alawaakhir, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhiri, faman kana mutaxariiha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Naafic oo mowla Cabdillaahi bni Cumar ahaa, raximahu allahu tacaala, can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar oo mowlihiisa buu ka wariyaa in badan, ana rijaalan rag buu yidhi. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay ana rijaalan rag min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii nabiga ka mid ahaa, uuruu leylata alqadri, leylatulqadrigii baa la tusiyey, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda way ku ru'yoodeen, fi sabci alawaakhiri, annaha fi sabci alawaakhir, inay 10-ka dambe, toddobada ugu dambaysa ay ku jirto. Fi sabci alawaakhir tafsiirkooda waanu iman doonaa. Toddobada ugu dambaysa Ramadaan inay ku jirto bay ru'yo ku arkeen. Ru'yada dadka mu'miniintahina waa xaqi, ogaada, waa xaq ee ogaada. Weliba hal iyo labo iyo saddex ka badan baa ku ru'yootay.
Oo kulligood qof walba ru'yadiisu ay tilmaamayso leylatulqadrigu inay ku jirto fi sabci alawaakhir. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama sidaas buu rajaxay. Uruu leylata alqadri, leylatulqadrigii baa la tusiyey, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda, waa ru'ya manaamiye eh, fi sabci alawaakhir, annaha fi sabci alawaakhir, inay toddobada dambe oo Ramadaan ugu dambeeya ay ku jirto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ru'yooyinkii baa nabiga loo qisooday sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa weydiin jiray xataa saxaabada markay salaadda subax la tukado ayuu weydiin jiray oo odhan jiray: "Wax ru'yo arkay ma idinku jiraan?" Markaabay u qisoon jireen, waana u fasiri jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maadaama marka ru'yadoodii ay iswaafaqday oo toddobada dambe inay leylatulqadr, waxay isku waafaqday leylatulqadrigii, waxayna isku waafaqeen inay toddobada dambe oo Ramadaan ugu dambaysa ay tahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa marka wuxuu yidhi: "Araa ru'yaakum, waan arkaa ru'yadiinnii, qad tawaata'ad, inay iswaafaqday, inay xaqiiqo tahay, fi sabci alawaakhiri ay isku waafaqday, yacnii in leylatulqadri ay toddobada Ramadaan ugu dambaysa ay tahay, ru'yadiinnu inay sidaa isku waafaqday baan arkaaye. Faman kaana mutaxariiha, qofka u qasdaya oo dalbaya leylatulqadri inuu haleelo oo daaco ku haleelo, falyataxarahaa, ha u qasdo oo ha ka raadiyo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Macnihii waa maxay? Toddobadaa aad u dadaala, marka daacada ku dadaala. Nacam. Abu Salamata qaala: sa'altu Abaa Saciidin, ay Abaa Saciidin Alkhudri, wa kaana lii sadiiqa, faqaala: ictakafna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam alcashra alawsata min Ramadaan, fakharaja sabiixata 20 fakhatabana waqaala: inii ra'aytu leylata alqadri huma unsiituha aw nusiituha, faltamisuuha fi alcashri alawaakhiri fi lwitri, wainii ra'aytu annii asjudu fii maa'in watiinin, faman kaana ictakafa maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama falyarjic. Farajacna wma nara fi alsamaa'i qazacatan, fajaa'at saxaabatun famatarat xataa saala saqfu almasjidi, wa kaana min jariidi alnakhli, wauqiimat alsalaatu, fara'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yasjudu fi almaa'i waltiin xataa ra'aytu athara altiini fi jabhatihi. Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf raximahu allahu tacaala, waa taabicigii caalimka ah ee cilmiga badnaa, faqiiha ahaa, min ruwaati alxadiid, wax badan buu xadiidkiisuna soo maray. Qaala, wuxuu yidhi Abu Salama: sa'altu Abaa Saciidin, Abaa Saciid baan weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Yani can leylati alqadri, leylat lqadri buu wax ka weydiiyey. Marka jumlo yar buu soo geliyo, wuxuu yidhi: wa kaana lii sadiiqan, Abu Saciidna sadiiq buu ii ahaa. Waa sheikh iyo ardaygiisii. Shiikh iyo ardaygiisa sadaaqa iyo saaxiibtinimo ma dhex mari kartaa? Bala, nacam, nacam. Ilaa ninka la yidhahdo Abu Salama waa taabici, Abu Saciidna waa saxaabi. Marka saxaabiga iyo taabiciga ayuhuma aclaa martabatan? Asaxaabi. Haddana waa shiikhiisii. Shiikh iyo ardaygiisa yaa martabo sarreeya? Shiikhaa martabo sarreeya. Wa maca dalika baynahumaa suxba, suxba ka dhexaysay. Sidaa darteeda buu leeyahay: sa'altu Abaa Saciidin wa kaana lii sadiiqaa, sadiiq buu ii ahaa iyo saaxiib. Faqaala, wuxuu i yidhi buu yidhi, marka su'aashii isagoo ka jawaabaya, ila wuxuu weydiiyey can leylati alqadri buu wax ka weydiiyey. Faqaala, wuxuu i yidhi buu yidhi: ictakafnaa, waan ictikaafnay, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la ictikaafnay, fi lmasjid, masjidkaa lagu ictikaafay. Ictikaafku almukthu fi lmasjid waay.
Masjidkaa la joogayaa, lamana baxayo. Qofku markuu masjidka joogo, masjidku waa goob cibaado, soo ma? Cibaadadaa u sahlan marka, Qur-aan akhriskiibaa u sahlan, dikrigiibaa u sahlan, salaadiibaa u sahlan, cilmi dhegaysigiibaa u sahlan. Laakiin hadduu baxo oo gurigiisii iyo awlaaddiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtiisii dhex galo, wax badan buu ku mashquuli, soo ma? Sidaa darteed bisha Ramadaan ee Leylatulqadri la raadinayo, weliba hamiinada la raadinayo, in la ictikaafaa asala. Hada huwa alasl. Nabigu waa ictikaafi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, saxaabadiina way la ictikaafeen, bacda nabiyina way ictikaafeen, haweenkii nabiga aswaaju nabiyina waa ictikaafeen. Marka ictikaafku waa masjidka la joogayaa. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri, factakafnaa buu yidhi maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nacam, nabigan la ictikaafnay, ictakafnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama alcashra alawsat, tobanka dhexe. Tobankii hore lama ictikaafin, tobankii dhexe oo 20aad, 20kii dhexe ee tobankii dhexe ayaanu nabiga la ictikaafnay. Ictakafna maca anabiyi sala allahu alay wasalam alcashra alawsat min Ramadaan. Awal nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yeeli jiray markaa ka hor, sannadaa ka hor, hamiinka 20aad buu ictikaafi jiray. Maalinta 20aad maqribka markii la galo oo la tukado oo hamiinka 21aad la galo buu ictikaafka ka bixi jiray, saasuu yeeli jiray. Laakiin sanadan hadda qisadan uu ka hadlayo ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu yidhi markii aanu 20kii dhammaynay oo hamiinkii 20aad waagu noo baryey, fakharaja sabiixata 20, markaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalama subixii 20aad ayuu nabigu ka soo baxay muctakafkiisii. Masaajidka dhexdiisuu meel yar ka samaystay, qol yar oo nabigu sala allahu calayh waaalih wasalama oo aada ugu cibaadaysto. Markaasuu mimbarkii fuulay, fa khatabanaa, wuu noo khudbo akhriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu, waan arkay, leylata alqadri, leylatulqadrigii waan arkay, waa la i tusiyey, ay uclimtu, waa la ii sheegay, Ilahay xaggii baa looga sheegay, waa loo waxyooday. Summa unsiituhaa, waa la ii hilmaansiiyey haddana. Rabbigii u waxyooday oo tusiyey ayaa hilmaansiiyey. Aw nusiituhaa, waa isku macna, waa la ii hilmaansiiyey. Faltamisuuha, ka doono oo ka raadiya, fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiya. Hamiinkay ahayd waa la ii sheegay, tobanka dambena way ahayd. Marka tobanka dambe inay tahay wuu garanayaa, laakiin hamiinkii ay ahayd buu hilmaamay, nabiga la hilmaansiiyey. Faltamisuuha fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiya, fi lwitri, tirada isdheerna ka raadiya. Idan saddex arrimood waay: inay tobanka dambe ku jirto, haminada witriga inay tahay, iyo hamiinkay ka tahay. Hamiinkay ka tahaa nabiga la hilmaansiiye. Marka maxaa nabiga xusuustiisa ku hartay? Marka inay tobanka dambe ku jirto, haminada witrigaana mid ka mida ay tahay. Intaa nabigu waa xusuustaa sala allahu calayh wasalam. Intiibuu u sheegay. Marka waa soo gaabatay, sooma? Hadda waa soo yaraatay. Intaa raadiya buu yidhi. Marka wa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, is arkay, annii anigu asjudu, anuu ku sujuudaya, fii maa'in watiin, biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudayana waan arkay subaxeeda. Macnihii waa maxay? Meeqa calaamo? Inay muxuu ahaa tobanka ugu dambeeya Ramadaan ay tahay, witirna inay tahay, iyo hamiinkay ahayd, iyo in hamiin roobda ay subaxeedii uu biyo iyo weliba dhoobo ku sujuuday.
Afartii calaamo saddexdaa xusuustiisii ku hartay nabiga sala allahu calayhi wasalama, hal midna way ka tagtay. Saddexda ku hartay waa maxay? Tobanka dambe inay ku jirto, haminada witirkaana ay tahay hamin uu yani waxaa weeyaan uu roob da'ay oo waxaa weeyaan uu dhoobo iyo biyo ku sujuudayna ay ahayd. Saddexdaas buu xusuustaa, saddexdii uu xusuusnaabuu u sheegay, laakiin hamiinkay ka tahay ma garanayo nabigu sala allahu alay wasalam. Waa la hilmaansiiyey, waa la soo dhoweeyey. Marka sidaa buu yidhi nabigu, ictikaafkiina ha lagu noqdo. Markaabuu wuxuu yidhi: faman kaana ictakafa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qofkii nabiga la ictikaafay tobankii dhexoo hadda dhammaatay, falyarjic, ha soo laabto, ictikaafkiisa ha ku soo laabto. Sababtay tahay ictikaafka muxuu ahaa? Maxaa loola dan lahaa? Leylatulqadri in lagu raadiyo, sooma? Marka ha soo laabto, ictikaafkii ha ku soo laabto. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri: farajacnaa, waan soo laabannay. Maalintaasba 20aad waa la ictikaafay. Wamaa naraa fi samaa'i qazaca, samadu wax daruura male buu yidhi, xataa caad yarna ma leh, waa jiilaal, caadna xataa ma leh samadu. Waa soo noqonnay buu yidhi. Fa jaa'at saxaabatun, daruur baa timid, famatarat, way roobaysay, xataa saala saqfu lmasjid. Hamiinkii baa mir baa timid, mir rooba, waa hamiinkii 21aad, mir rooba baa timid. Saala saqfu lmasjid, masjidkiibaa biyo daayey. Marka masjidka saqfigiisu ma ahayn wax roob celin kara, jariidu nakhli buu ahaa, timirta caleenteeda baa waab u ahayd. Hadda timir caleenteed ma roob bay daynay, ma roob bay celinaysaa? May, roobkii bay soo daysay. Wa kaana min jariidi nakhli buu ahaa masaajidka saqfigiisa sare, geetimireedka caleentiisa buu ahaa. Wa uqiimat asalaatu, salaaddii baa la aqimay, waa salaaddii fajarkee. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan arkay oo yasjudu, sujuudaya, filmaa'i, biyo ku sujuudaya, iyo watiini, dhoobo. Masjidka nebigu ma goglanayn, ciid buu ahaa, roobna waa da'ay, masaajidkiina wuu soo biyadaayey. Mixraabkii muxuu noqday? Meel biyo iyo dhooba taallo, sooma? Nabiguna dhoobadii iyo wuxuu ku sujuuday iyo biyihii. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, athara atiini, dhoobada raadkeedii oo fii jabhatihi, nabiga jabhada uga taalla sala allahu calayh wasalam. Xataa nabigu lam yamsax, ma masixin, ilaa waa la nahiyey qofku markuu sujuudayo inuu wejiga tiro, lama ogola, lama ogola. Nacam, saasaan arkay buu yidhi. Idan hamiinka 11aad, 21aad, soo tobanka dambe kuma jiro, witrina waa yahay, soo ma? Roobkii calaamaddiina waa la arkay. Waliajli dalika culummada qaarkood waxay yidhaahdaan leylat alqadri waa hamiinka 21aad markii xadiidkaa la fiiriyo. Laakiin culummada qaarkood baa waxay leeyihiin leyla haabita miya mise waa leyla mutanaqila, ma warwareegtaa mise waa leyla haabita? Sanad waxay noqonaya 21, sanad waxay noqonaya 23, sanad waxay noqonaya 25, sanadba mise bay noqonaya tobankaas bay hamiinba meel u guuri, bidaliil axaadiista kaletoo noo iman doonta, axaadiista kale oo noo iman doonta. Ayib, idan marka xadiidkii hore wuxuu ahaa iltimaasu leylati alqadri buu ahaa, haddana waxaa weeyaan taxari. Waa isku macno dhow yihiin, laakiin waa kala duwan yihiin. Taxarigu waxaa weeyaan weliba qasad baa ku jira iyo doonid ziyaade ah, doonid ziyaade ah. Taxari leylati alqadri fi lwitri, in loo qasdo gaar ahaan haminada witriga ah, min alcashri alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan hamiinadeeda. Waa hamiinadiya, hamiinada baa laga hadlayaa. Layaali muxuu ahaa? Taxari leylati alqadri fi lwitri min layaali, nacam, Fii layaali alwitri min alcashri alawaakhir, hamiinada tirada isdheer ah. Tirada isdheer iyo tiro isla eg baa jirta, soo ma? Labo waa tiro isla eg, afar waa tiro isla eg, lix waa tiro isla eg, siddeed waa tiro isla eg. Laakiin waaxid, saddex maxay noqonaya? Tiro isdheer. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Kisi. Kisigu muxuu yahay? Waa tirada isdheer. Luqa Soomaaliya oo asala ma aqaan inay tahay in kaleeto, laakiin waaga af Soomaaliga la qoray unbayna bareen. Ya, laakiin waxaan dhihi karnaa tirada isleegna maxaa la yidhahdaa? Dhaman. Dhaman waa sax. Kisigu waxaan u malaynaya, ma aqaano, luqa hore waagi af Soomaaliga markii la qoray bay ayaa la bartay, soo ma? Ka hor ma la yaqaanay kee luqada ma lagu hadli jiray? Ma u malaynayo. Laakiin waxaan dhihi karnaa dhaman iyo dhiman iyo dhiman. Haa, ya dhiman, dhiman macnaha ma dhamma, soo ma? Iyo dhaman. Ya, dhamantu waa dhanta, waa tiro dhan oo isleeg. Dhimanna waa dhimantaa, soo maha? Waa naaqis. Ya, carabigu waa saas. Marka carabigu waa sidaas, alshafcu waalwitru. Nacam. Marka tirada muxuu ahaa dhiman ee waxaa weeyaan tirada isdheer ah weeye witrigu. Fiihi can Cubaada, ay can Cubaadata bni Saamit. Baabkan waxaa u munaasaba xadiid laga wariyey Cubaadat bnu Saamit. Xadiidku waa noo iman doonaa baabkan, baabka ka dambeeyo noogu iman doonaa, laakiin wuu kuu sii ishaaraya inuu laba goor soo celiyo diidaya. Fiihi ay fii hadihi almas'ala, baabkan waxaa laga wariyey can Cubaadat ibnu Saamit, waana noo iman doonaa. Abu Suhaylin can abiihi can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Caaisha xadiidkeeda waxay leedahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: taxaraw, u qasda oo dalba oo doona, si weliba jacayl iyo hamuun badani idiin hayso, u doono, u dalba, u raadiya leylata alqadri, leylata alqadrigii raadiya, fi lwitri, ay fii layaali lwitri, hamiinada tirada isdheer ah oo min alcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mida ka raadiya. Abu Salamata can Abi Saciidin Alkhudri, xadiidkii noo kol dhoweytana soo maray oo intii ka waasacsan weeye. Abu Salamata barduu warinayey xadiidka Abu Saciidin Alkhudri. Abu Salamata can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yujaawiru fi Ramadaana alcashra alatii fi wasط alshahri, faida kana xiina yumsi min 20 laylatan tamdi wayastaqbilu 21 rajaca ilaa maskanihi warajaca man kana yujaawiru macahu, waannahu aqaama fi shahrin jaawara fiihi alleylata alatii kana yarjicu fiiha, fakhaطba annaasa faamarahum ma sha'a Allah, ثuma qaala: kuntu ujaawiru hadihi alcashra, ثuma qad bada lii an ujaawira hadihi alcashra alawaakhira, faman kana ictakafa maciya falyahbut fii muctakafihi, waqad ra'aytu hadihi alleyla ثuma unsiituha, faabtaguuha fi alcashri alawaakhiri wabtaguu fi kuli witrin, waqad ra'aytunii asjudu fii maa'in watiinin, faاstahallat الsamaa'u fi tilka alleyla faamtarat, fawakafa almasjidu fi musala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama leylata 21, fabasurat caynii rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, wanadartu ilayhi insarafa min الصubxi wawajhuhu mumtali'un tiinan wamaa'a.
Waa isla xadiidkii kol dhoweytana soo maray, bacd alalfaad ha ku kala duwnaado, dheeraad iyo ziyaadana ha ku jirto. Abu Saciid wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa caadatan yujaawiru fii Ramadaana alcashra alatii fii wasati ashahri, 10ka dhexe ayuu ictikaafi jiray, caadatan saas bay ahayd. Faida kaana xiina yumsi min alcishriina leyla, 10 hamiin markay 10ka dhexe markay dhammaato oo maalinta 20aad uu galabteeda galo, hamiinka 11aadna ay soo gelayso. Faida kaana xiina yumsi, markuu galabaysto, min 20 leylatan, 20 hamiin dhammaadkeed, 20 hamiinoo tamdii dhammaatay maalinnimadeeda hadduu galabaysto, oo wayastaqbilu 21, hamiinka 21aad uu soo qaabilo, rajaca ilaa maskanihi, ictikaafkuu ka bixi jiray, gurigiisuu geli jiray. Wa rajaca man kaana yujaawiru macahu, ciddii la ictikaaftayna ayaguna sidoo kaley noqon jireen. Mujaawiradu waa ictikaafka, mujaawiradu waa ictikaafka. Wa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama aqaama, wuu nagaaday, fii shahrin, bil bilihii ka mid ah. Saasaa caadadiisii ahayd. Bil Ramadaan buu wakhtiguu noqon lahaa oo ictikaafka ka bixi lahaa ma uu noqon, masaajidkiibu ku baaqi ahaaday. Nacam. Wa annahu aqaama fii shahrin jaawara fiihi alleylata alatii kaana yarjicu fiiha, hamiinkuu guriga u noqon jiray buu ictikaafay hadda oo 21kii ah. Fakhataba annaasa, dadkiina waa u khudba akhriyey. Fa aamarahum, wuxuu amray, maa shaa allaahu, wixii Ilaahay doonay inuu amro, waa wacdiyey, wixii Ilaahay uu doonay inuu yidhaahdo unbuu yidhi oo wacdi ah. Uma qaala, markaabuu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ujaawiru haadihi alcashra, 10kan hadda dhammaaday oo dhexe mid ictikaafa baan ahaa. Uma qad badaa lii, waxaa ii muuqday, an ujaawira haadihi alcashra alawaakhira, inaan haddana ku daro ictikaafo 10kan dambe oo caawa kow u tahay, saas baa ii muuqatay buu yidhi. Uma badaa lii, ay dahara lii, waxaa ii muuqday an ujaawira, an actakifa, inaan ictikaafo, haadihi alcashra alawaakhira, 10kan dambe. Faman kaana, qofkii ahaadayoo adinka idinka midihi, ictakafa, midkii ictikaafay, maciya, aniga ila ictikaafay 10kii dhexe oo xala u dambaysay, falyahbut, ha ku nagaado, fii muctakafihi, ictikaafkiisii ha joogo, ictikaafkiisii ha sii wato. Waqad ra'aytu, waxaa dhab ah, wallaahi waxaa dhab ah in aan arkay, haadihi alleyla, hamiinkaa waan arkay, hamiinkaan raadinaynoo leylatu lqadri ah waan arkay. Uma unsiituhaa, waa la ii hilmaansiiyey. Ee fabtaguuha, dalba oo ka doona, fi lcashri alawaakhiri, 10kan dambe oo caawa kow tahay ka doonoo ka raadiya. Wabtaguuha, waxaad haddana ka sii doontaanood ka sii raadisaan, fii kulli witrin, hamiin kastoo witri ahoo tira isdheera ka raadiya. Waqad ra'aytunii, wallaahi waxaa dhaba inaan is arkay hamiinkaas subaxdeedii, asjudu fii maa'in watiin, anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya. Sidii baa la yeelo oo hamiinkaas 21aadna waa la sii waday ictikaafkii. Qaala Abu Saciidin Alkhudri: fastahallat asamaa, istihlaalku waa sawdka. Fastahallat asamaa, samadii baa sawdaysay, guguc iyo onkod bay keentay, yacni waa roobaysay weeye. Roob baa yimid. Roobku markuu yimaado weliba roobka xooga onkod iyo waxbuu isku daraa, soo maaha, iyo gugac buu isku daraa. Istihlaalku marka waa kaas. Fastahallat asamaa, samadii baa roobaysay iyadoo onkod iyo gugacba leh, fii tilka alleyla, hamiinkaas waa hamiinkii 21aad oo nabigu uu sii waday ictikaafkii. Fa amtarat, way roobaysay, roob baa da'ay. Fa wakafa almasjid. Wukuufku waxaa weeyaan gurigu hadduu soo biyo daayo, yacnii jingadii kor ka saarnayd iyo waabadii kor ka saarnayd baa biyihii celin weysay, Marka muxuu noqonaya roobku? Dhibco dhibcuu noqonaya, soo ma? Dhibcaha maxaa la yidhahdaa Somali? Maxaa lagu yidhahdaa? Daroor, daroor. Marka wakfigu wakaas. Fa wakafa almasjidu, masjidkiibaa daroor daayey, yacni roobkiiyo dhibca dhibcaahoo daroor ah unbuu masjidku soo daayey. Fii musalla nabiyi sala allahu calayhi wasalama, meeshii nebigu uu ku tukanayey ayuuba marka ku sii daayeyba. Leylata 21, hamiinkii ee 21-kay ahayd. Fabasurat caynii, ishaydu waxay aragtay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam bay aragtay. Imaa inuu ahaa safka hore oo markaa nebiga gadaashiisa ah ama midigtiisa ah, ma aragtaa, ama safka dambe, meelahaas buu nabiga ka arki karaa. Sufuufta dambe lama arki karo. Nabigiibaa ishaydu qabatay. Wa nadartu ilayhi, nabigii baan eegay. Insarafa min asubxi, nabigiiyo salaaddii subax ka soo jeestay. Markuu soo jeesto dee wejiga uu soo qaabilo waa loo jeedaa, sooma? Wa wajhuhu mumtali'un tiinan wamaa'a, wejiguna ou buuxo biyo iyo dhoobo. Idan meesha maxaa ka xaqiiqoobay? Leyladaas inay ahayd leylat alqadri, waana leyladii 21-ka markay ahayd bishu ay ahayd. Hishaamu qaala akhbaranii abi can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama iltamisuu, yani iltamisuu leylata alqadri fi alcashri alawaakhir baa meesha ka go'an. Mar kale Hishaamu ibnu Curwa can abiihi can Caaishata qaalat kaana rasuulu allahi sala allahu calayh wasalama yujaawiru fi alcashri alawaakhir. Tobanka dambe ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu ictikaafi jiray oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida. Yacni markuu nabigu ru'yadaa arkay wixii ka dambeeyey ictikaafkiisii xaggee u beddelay? Tobankii dambe. Marka yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan wayaquulu, wuxuuna odhanayey: taxarow leylata alqadri, leylata alqadriga ka doona oo u qasda, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Cikrimatu can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan leylata alqadri fi taasicatin tabqa, fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa. Cikrima can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: iltamisuuhaa. Damiirka ku jira iltamisuuhaa wuxuu u noqonayaa leylata alqadri. Leylatulqadriga ka dalbo, ka doona, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka damboo Ramadaanka ka raadiya leylata alqadri ka raadiya. Fii taasicatin, hamiin sagaalaadoo tabqaa baaqi ah ka raadiya. Fii saabicatin, hamiin toddobaad oo tabqaa baaqi ah ka raadiya. Fii khaamisatin, hamiin shanaad oo tabqaa baaqi ah ka raadiya. Waa u soo noqon doonnaa insha allahu tacaala, tafsiir iyo tawdiix bay u baahan tahay. Aan ku darno labada xadiidkan kale oo baabkuba ku dhammaanayo. Caasimun can Abi Mijlaz, can Abi Mijlazin wa Cikrima qaala qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalama: hiya fi alcashri alawaakhir, hiya ay leylat alqadri, fi alcashri alawaakhir, tobanka dambay ku jirtaa. Hiya fii tiscin, waa sagaal, yamdiina, sagaal tagtay, aw fii sabcin yabqayna, ama sagaal toddoba, hamiin toddobaad oo baaqi ah. Yacni leylata alqadri buu u jeedaa. Wa fii riwaayatin iltamisuuha fi 24. Ayib, meeshan ishkaal baa ka imanaya.
Labadan xadiid ee Cabdillaahi bni Cabbaas iyo riwaayadaha Abu Saciidin Alkhudri qaar ka mida oo fii Saxiixi Muslim ku taalla uu fasiray isagu witriga tafsiirkiisa. Marka witriga culummadu waxay yidhaahdaan laba ictibaar buu leeyahay: ictibaari maa madaa iyo ictibaari maa baqiya. Baanu fiirinaynaa ictibaari maa madaa, wixii tegey. Ictibaari maa madaa markaan fiirino, 20-aa tagtay, sooma? Ku daba xir marka 21, 22, 23. Ictibaarka markii loo eego witrigu waxaa weeyaan waa 21, 23, 25, 27, 29 buu ku egi, soo ma? 30-kuma soo gelayo, soo ma aragti? Biictibaari maa baqiya markaanu nidhaahno, 10-ka gadaal u goo, iska daa 10-ka, 20-ka goo, 10-ka haray gadaal ka soo bilow, 30-ka ka soo bilow. 30-ka kow dheh, sagaalka laba dheh, siddeedda saddex dheh, soo ma? Toddobada afar dheh. Halkaa ka soo bilow, madaxa ka soo bilow. Markaa isma waafaqayaan marka, soo ma? 30-ka markaan kow dhahno waa witri, soo ma? 29-kii maxay noqonaya? Labo, soo ma? 21-kuna wuxuu noqonayaa sagaal, maya, wuxuu noqonayaa siddeed, ha la saasuu noqonayaa. Marka waa iskhilaaftay. Marka haddaan biictibaari maa baqiya ka dhigno, soo ma aragtid? Waxaa weeyaan witrka waa iskhilaafa, shafcigayaa witri noqonaya. Haddaan biictibaari maa madaa ka dhignana witriga waa noo caadi, soo ma? Waxaa la mid ah biictibaari maa madaa, waxaa la mid ah hadday bishu ay 29 noqonayso. 29 hadday noqonayso, ama gadaal ka soo bilow ama hore ka bilow, waa iswaafaqayaan, ma aragtaa? Hadday bishu 29 noqoto, xataa biictibaari maa baqiya haddaanu ictibaarino, biictibaari maa madaa bay la mid tahay markaas. Laakiin mushkiladu waxay imaanaysaa markay tahay bishu 30, oo markaa witriga aan ka dhigno biictibaari maa baqiya. Labadan xadiioo Cabdullahi bni Cabbaasaana ictibaarkaas ishaaraya, liannu muxuuna yidhi: iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri min Ramadaana leylata alqadri fi taasicatin tabqaa. Hamiin sagaalahoo baaqiya, gadaal ka soo bilow, gadaal ka soo bilow, ya 30, 29, 28, 27, 26, 25, 27, 28. Maya, saaca ya okay, fi taasicatin tabqa baan nidhi, soo ma ahayn? Ya taasicatin tabqa intay ku aadaysaa? 28-ay ku aadaysaa mis maya, 22-ay ku aadaysaa. 30-kii kow ka soo dheh. Haye, 30-ka kow ka soo dheh. Wad wad, haye, lixaad mare, maya, wad. 30, 29, 28, 27, 27 soo joogna, soo ma? 26, 25, soo ma? 24, soo ma? Haye, 23, 28, soo ma aragtid? Hamiinka 28 waaye marka. Ya hamiinka 28 ku soo aadey waa markaanu nira fi markaanu nidhaahno fii saabicatin tabqaana 24 bay ku soo aadey. Markaanu dhahno fii khaamisatin tabqaana 26 bay ku soo aadey. Waadix wala hayr waadix? Xoogaa ishkaal iyo madmadow baa ku jira. Cagsi baan ka dhigaynaa. Meeshan 21 ka bilaabi lahayn, 30-kii baan kow ka soo dhigaynaa. Marka maadaama ay marka sidaa tahay oo tafsiirkaana ay noqon karto, tafsiirkaana ay noqon karto, haddaanu biictibaari maa mada aan ka dhigno, waxaa dhici karta biictibaari maa baqiya inay tahay. Haddaan biictibaari maa baqiya aan ka dhignana, waxaa dhici karta biictibaari maa mada inaan ka dhigno. Marka labada jeerba waa isdhaafaynaa. Maxaan marka ku xallin karnaa? Marka Tobankoo dhan inaanan kala reebin. Marka tobankoo dhan in la dadaalo. Annaga waxaan iska haysannaa keliya, culammaduna saa looma faahfaahiyo, ogow, looma faahfaahiyo sidaan. Had iyo jeerale waxaanu dhahnaa habeenada witirka waxaana lakugu fasiraa 21, 23, 25, 27, 29. Tafsiirkan hadda kahor ma maqalna, waa yar yahay inaan maqalnay, ma aragtaa? Waa jiray tafsiirkaani, ogaada. Weliba Abaa Saciidin Alkhudri baa qaba fii Saxiixi Muslim. Idan marka keliya waxaan anagu marka aanu ku ta'miinin karnaa tobankoo idilba inaynaan kala reebin, oo hamiin aanan isniraahno hamiin caawa waa shafciya iska naso, hamiin dambaad maaragtay muxuu ahaa aan la odhan. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.